Adiguna gudun baad usoo qaadatay inaad goysid. Bal arrintaa maxaa ka jira? Waa sidee?
Arrinta waxaa ka jira geedka ninaan walaalnaa lacag isu dirayay oo heerkaaga omanaa, meel fogna wuu ku jiraa. Marka geedkii waxaan damcay inaan ku hadlo.
Sababtoo ah dee meesha 10 10 qof baa loo kulma oo meesha laiskugu iman ama geedkii hadda ka hor geed baa halkaa ooli jiray, geedkan waa fuuli jiray.
Dadku markay dhawaaqaan daraan daraan baa loogu qaybiyaa, intaasoo halqiyadina way joogtaa.
Nin kasta waxa weeye inuu magaalada intuu ka soo baxo oo isxilqaan u dhaqaaqo, maadaamay waddankii ka jirta baahi badan oo xagga biyaha la'aanta.
Dadkan wada cadibane abaaruhu ku ciire, inaan caawinaaba cid kastoo wadani iyo caalamkaba ku waajiba.
Heerka aanteenada waxaanu maraynaa in geedka qofkii fuuli kara mooyaane. Haddii adda aan biyo u baahano xilliga jira waad aragtaan, haddii qof dumar naga umusho ma aanu hello wax aan gurmad ku hello ma heli karo.
Sahanku waa Daljir, safarku waa gobolkii Doollood ee deegaanka Soomaalida. Ujeedka safarku waa uu kuurgalidda xaaladda bulshada abaaray. Wariyuhu waa Jamartiyaxi. Sannaddu waa 2022-ka bisha Februari. Warbixinnadan oo dhammaystiran dhowaan halkan kala soco.
Dooliyo reer baan u ducayninayo, fataxada ku darao, amiin dadyow dhaha, fataxada ku darao, amiin dadyow dhaha.